Guys, this is my man, and today's my birthday, and I'm wearing such a beautiful dress, shook in the top, but he took me this place. Guys, let me show you. It's so beautiful. What is the name of this place?
Devil's Punch Bowl.
Devil's Punch Bowl.
We'll rename it Shubo Coochie.
Shubo meesheeda waa.
Subxaan Allah, waa gabar Soomaali ah. Gabadhan Dhaymana lagu magacaaba oo baraha bulshada ay ku isticmaashaa oo ay kusoo gashaa. Nin 50 sano jir ah oo ciradiisa aad la yaabaysid oo caddaan ay raacday. Ha raacdee ma xumee, dhaqan xumada iyo weliba waxyaalaha ay soo duubayso ee ay soo gudbinayso ayaa wax walbo kaaga daran. Gabadhan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay si aad iyo aad u haysatay oo waa la falaaqaynayay. Dadka qaar arrinkan gabadhan ay samaysay ay runtii si aad iyo aad ay u hadalhayeen. Ninka ay la joogto dhaqan xumo ay la samaysay ay xitaa bannaanka keentay oo ay sheegtay inay dhaqan xumo ay la samaysay. Goobtan hadda ay joogtana ninkaaba kule goobtan maxaa lagu magacaaba marka ay dhahday Shubo Bliss lagu magacaabaa. Subxaan Allah, meeshan magaceed markii ay dhahday ee shuubooyinka goobtooda ayaa la dhahaa halkan ayuu dhahay. Subxaan Allah, gabadhan dhaqan xumadeeda way caddaysatay, bannaankay keentay, wax ay inaga qarisay hab yaraatee ma jirto. Muuqaalkeeda aynu halkan idinkula wadaagi doonaa, innaga oo markaasi ka hadli doonaa hadalhaynta gabadhan ay baraha bulshada ka dhalisay, weliba qaababka loo hadalhayo. Soo dhawaada, muuqaalka iga lahay karaya marka hore dhammaantiin saxbal siyaa karaya, dhammaantiin saxbal la wadaaga asxaabtiina, saxbal muuqaalka uu milfka nagu gaaro. Arrintan arrin yar ma ah. Gabar Soomaaliya oo sharafteedii gadatay, waxyaalahan ay samaynayso gabadhan way ogtahay inay qalad yihiin, iyadana way caddaysatay oo waxay dhahday waxaasi anigaa sameeyey oo ku qanacsan nolosheyda, yacni ku raaxaysanaya. Xitaa maxay kugu ooli lahayd haddii qof yar oo dhalinyara ay raaci lahayd? Duqan 50 sano jirka ay raacday. Subxaan Allah, muuqaalkeeda ayaan halkeedan kula wadaagi doonaa, weliba falcelinta ka dhalatay, weliba dadkii oo arrinkaa waa dadkii Soomaaliyeed oo arrinkaa ka falceliyey. Bal saaxib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, muuqaalaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalka marka hore iga lahay karee, dhammaantiin saaxib la sheegaree, dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtina. Ila arka muuqaaladan saaxib yaal, kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa.
Nimayo, waa idin salaamay. Sawirka meesha saarnaa rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Gabadhan Dhayman la dhahaa, Maraykankay ku nooshahay, oday caddaana oo ayay keensatay. Okay, gabadhan warkeeda waa caddi. Ayada waxay tiri meel cidda duuraan tagnay, waan soo dhilaysanay, wax walbaan soo samaynay, wax walba dabadeyda anaa leh. Okay, Ilaahay la xisaabtama, Allah soo hadeeyay ayadii intii lamidka. Anigu marka dadka ku mashquulsan yani ama dadka arko gabadhan nin gaalay la joogtaa, ninay iskala tumataa, ninaan qabinay la raaxaysataa, nin waxaasoo dhan iima muuqdaan oo dembigeeda Ilaahay nama saare, Ilaah xisaabinayo. Okay, Allah soo hadeeyay ayada iyo yani shuubadeeda waa cadaysay, shuubnimadeeda bannaankay taalla, wax la qari maaha. Munaafiqa ugu xun mugta oo balaay balaay iskaa dhigay, laakiin wax xun ku jiro mugta. Warkeeda waa cadi ayada. Ani shuuba ahay, gaalkan la tuntaa, meel walbaan la aadaa, wax kaasay leedahay. Warkeeda waa cadyahay ko oo awalba wax qarsoonay ma wax cusub maaha. Laakiin anigu mar walba waxaa ii muuqdo ninkan cadaankan maray qisadiis ka sheekeynaysa iyadoo lasoo jarjaraa arkay lifekeeda, maaragay meel duura oo dhowr saacadood loo lugeynayo oo cidna joogin oo biyo ah ayuu egiyey. Boorso 70 kiila ah oo culus ugu watay, qalab walba ugu jiro, meel walba ila tagay, duur cidlo, meelo aan dadka joogin, dadka buu kala dhexbaxaaba sidii ya libaax neef dishay oo kale, waa kala dhexbaxaa dadkao dhan. Marka gabadhan meel banaana dharkaan ku dhiganay, waa ku zinaysanay, intaa tagnay, waxaasoo dhan waxaa aniga iiga soo dhawaadayba ninkan gabadha inuu qali rabo. Yani waxbaa ii sawirna filmaan hadda kahor aan daawaday horar magacooda iga baqanay. Duurka inta la geeyay qofka la jarjarayo, la dilayo, miriqdiisa aan la arkin, hilibkiisa biyaha lagu ridayo ama la duugayo. Gabadhan wixii yaqaan ha u caqli celiyaan. Gabadhan gabar Soomaaliya meel hebel lagu dilay in la dhahaan ka baqaa. Wax kaloo wallahi wax kale ima sawirmaba. Ninkan waaba laga baqaa wejigiisa, waaba cabsi cabsi.
Naagihii Soomaalidana niyo maba naxaanba. Naag Soomaali oo nin ajnabi aaday oo macquula wadata ma arag. Mid walba mid owtiis ah, mid joqoraay ah, mid nolosha ka dhac, wax unbaaba ay wataan. Ilaan cadaankan oo dhalinyarada oo shaqaysto, wadankooda joogo, isku filan, dee Soomaali waa yasaan mogta ama Afrikaanta ma guursan dadkooda yirahdaan naag wax bartuu raadsadaa. Cadaanka oo wax bartay, ajaanibta wax baratay, wadankooda joogo, gabar wadankiisa oo wax bartay oo dhinaceeda ka cararaysu raadsadaa. Naag life isaga jirta TikTok, hal habeen inta u sheekaysid meel banaan la geynaya, hal fiyooro iyo hal barfun ugadaysid oo biyaha iyo meelaha ku furfuraysid marbiya mogta. Marka gabadhan anigu waxaa ii sawiran ninka cadaanka oo meel cidlaa ku dilay. Ciddii taqaano bal videoga share ku dhahdo ama ha is ilaali la dhaha bisaha. Wixii dembigeeda ayada Ilaah xisaabinaya mogta, Allah soo hadiyey. Laakiin anigu cabsi weyna ii muuqato, meel cidla ah qof ajnabi ah ooda aqoonin ha ku lugeysi, ha ku geeyey, 3 saacado 4 saac la soconaya, qalab wata, qalabka oo boorsada ku wato wada qaadaya. Maxaa lahay, midiya ku jiri karta, wax walbaa ku jiri kara. Video waxaa arkaya kalfooto uu dheelaya, madaxa ku istaagaya sida ilmihii camal. Kan marka waxbaa ka qaldan. Kan gabadhan haddaysan ka harin waa arki doontiin, warkeygaa soo bixi doono.
Okay.
Okay, guys, so what we're doing is we're seeing the video, and she always surprised me. This is my gal, and it's such a beautiful view.
Waxaan kuu sheegahayaa aniga.
Look, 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 look.
Horta jidhkaada adaa iskale, meeshaa rabta la aad, qofkaa rabta sii. Annaga haddaan nahay Faaraxyaasha, annaga haddaan kaa nabadgelayno oo dee aad cay iyo aflagaado noo soo qoraynin ood macnaha aanad nagu soo fuusta nagu soo riixaynin, meeshaad rabta aad, saaxib. Laakiin kan laga roonu u egyahayba maxay tahay ninkan keliyaha qabsanayo? Ya adaa free u ah kolley, nin jeeylay ah annaga noo qaabilsan meeshaas qaybtaas, aniga kuguma sii fogaanayo. Asagaa hadda macnaha maxaa eede kolley shaqadiisa qabsanayo, laakiin aan kaa amaan helo. Ninkana la roonu u egyahayba, gacanta bidixuu u egyahay, ma garate? Adigo afka iska xarfinaysaa, annagaan ammaan kaa helo.
Waayaha naagtan baa lagu soo sheergelinaya sanka duran, ma garanaysaa? Sanka 120-ka birood ku xiratay. Naagaha sanka durto horta naaga fiican maaha intooda badan. Haddaa dhigta naag san duran ka carara horyaay Faaraxow. Naagaha sanka duran naaga wanaagsan maaha intooda badan, way halaysan yihiin, ma garat? Waxay sanka u duratay qabtaa. Sanka qurux lagama raadiyay. Sanka maxaa quruxa? Sankaas waa laga neefsadaa waana laga duufsaday. Maxaa sanka laga duranaya macnaha? Anu ilaa hadda waxaan garan waayay naagan waxa sanka ka durtaan. Ya naagtana lagu soo sheergarinayo maalin nin cadaana oo nin weyn oo cadaana wadata oo gaal ah. Ya waa cheap and clean wey. Naagaha Soomaaliya cheap and clean wey. Nimanka waxa weeye waa iska raacaan, gaalnimay ku raacaan, Ilaahay duga mehernimay ku raacaan, meher la'aan bay ku raacaan. Maxaa yeele wax meher oo dee ku dhacayo dee diin Islaam haysta maba ahanba, ma fahantiin? Ninka Soomaaligaana waxaa leeyahay waryaa lacag keen oo dahab keen oo aqal keen. Yaa kan madowga iyo caddaankaana free baa lagu raacaya. Hadhowdana dabada laad laga soo gelinaya, waa lasoo cayrinaya. Hadda ma fahmaysaan? Cheap and clean waraa. Yaa naayaha, naayaha, hadda naagtaas sina cad bay u bareertay, sina cad oo gaalnimaa bay u bareertay. Nin gaala maanta isku soo sawiraysaa, ninkayga waa nin fiican, ninkayga beri iyadoo ooyeysa ninka arkaysa, Soomaaliya iyo gurmada, Soomaaliya iyo gurmada, hooya Soomaaliyaad baana.
Okay.
Okay, guys, so what we're doing is we're seeing the video, and she always surprised me. This is my gal, and it's such a beautiful view. Look, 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 look here, look there, look, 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 look. Oh, it's so beautiful. Oh, and we're just having fun.
We love it.
Oh, we love it.
And I love you, baby.
Love you too. Okay.
It's really beautiful. That was him acting like me, actually, because he always surprised me. Today we are here. It's really beautiful. We find easy way to access But otherwise, we could, we're gonna do camping here, by the way. So let's enjoy our life and let you enjoy your life.
All right.
Wow.